الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Ibni Abi Jamraha, axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee wada saxiixa ahaa. Kitaabkan wuu tilmaamaa, waxaana wax badan uu u tilmaamayaa ama uu ka hadlayaana waxay tahay axaadiis kuwaasoo cibaadaadkeena iyo wax allaala wixii aan isleenahay Ilaahay jannadiisa waa lagu gaari karaa oo axaadiista nebiga ku saabsan ku camalfalkooda in weli markaa ku jirnaa. Kitaabku waa kitaab qayim ah saan arkayno, waa kitaab in laga faa'iidaysta aad iyo aad u mudan, waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qofkii uu ku anfaco wanaag fara badan uu ka gaarayo. Idan waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskii 55aad, xadiidkii 55aad, can Cabdullaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yusallii mid tukada qabla aduhur, salaada duhur ka hor wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba rakacadood, wa bacdaha, salaada duhur kadibna rakcatayni, laba rakacadood sana, wa bacda almaqribi, salaada maqrib kadibna rakcatayni, laba rakacadood ayuu fii beytihi, gurigiisa ku tukan jiray. Laba rakacadood ayuu ku tukan jiray gurigiisa, lix baan haysanaa. Wa bacda alcishaa'i, salaada cishe ka bacdina rakcateen buu markaa tukanayey. Waa laba rakacadoodoo duhurka ka horaysa iyo laba ka dambaysa, laba maqhribka ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa, waa 8 rakacadood. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukanin bacda aljumcati, jumcada kadib, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo, ilaa uu ka gadoomo ee uu ka baxo ma uusan markaa tukan jirin. Fa yusallii, markaasuu tukanayay rakcatayni, laba rakacadood. Laba rakacadood ayuu markaa rasuulku tukanayay mar allaala markuu jumcaha ka baxo, waa salaada jimcahe. Weliba gurigiisa ayuu markaa ku tukanayay bacda aljumcati xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo, macnaha ilaa uu ka baxo jumcadii, oo fa yusallii rakcatayni, laba rakacadood uu markaa tukado. Xadiidkii 56aad, can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala annabiyu, nebigu wuxuu noo yidhi lanaa anaga, lanaa markuu leewa saxaabada ayuu ula jeedaa, lamaa rajaca, markuu ka soo laabtay nebiga min alaxsaabi, dagaalkii Axsaab, laa yusalliyanna buu dhahay, yuusan tukanin, laa yusalliyanna yuusan tukan, uusan tukan axadun axad alcasra, salaada casir, qof salaada casir tukanaya yaysan jirin ilaa laga gaaro fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda xaggooda, xaafadda reer Bani Qurayda unbaa lagu tukanaya. Fa adraka, waxay ku haleeshay bacduhum, saxaabadii qaarkood, alcasra, salaadii casir, fi tariiqi, waddada, jidka ayagoo ku sii jira yaa salaadii dhalatay. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen laa nusallii, tukan mayno annaga, amarka nebiga daahirkiisaan qaadanayna. Muxuuna yidhi Bani Qurayda meehee meel kale yaan lagu tukan, 5 maalmood haddaan sii socono xataa tukan mayno ilaa Bani Qurayda laga tago. Macnuhu waa sidaa, xataa na'tiyahaa, ilaa aan tagno. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen bal nusallii, waan tukanaynaa, waayo lam yurad, ulama jeedin minaa xaggeena daalika, arrintaasoo rasuulku kama wadin ee Bani Quraydun ha lagu tukado, ee wuxuu ula jeeday dhaqso untaga oo casirka meesha ka gaarsiiya, balse hay jidka casirkii nagu qabtay waa tukanaynaa. Qola way tukatay, qolana ma tukanin. Fadukira daalika lilnabiy, Nebigaa arrintaa loo xusay oo loo sheegay, walam yucanif, ma uusan canaanan mana ceebaynin, waaxidan minhum, waaxid ayay ka mid ah, hal qofoo ayay ka mid ah oo rasuulku wax ka sheegay uu yidhi idinkaa qaldanna ma jiro, kulli inay saxan yihiin buu tilmaamay. Idan qofka mujtahidkaa hadduu dadaalo uuna qaldo ajir buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay, labadooduba ajir bay markaa leeyihiin, labadoodaba ajir bay markaa yeelanayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa reer Bani Qurayda inayna ay uga baxeen rasuulka ballanta xilligii Axzaab, dagaalkii Axzaab. Mar allaala markii Ilaahay dabeesha uu u soo diray oo gaaladii dabagediyey, reer Bani Quraydana wakhti ixraaj ah ay rasuulka uga baxeen ballanta. Markaasaa rasuulka oo dhiga oo qubaysanaya amase dharkii ee iska dhigeen saxaabadii dagaalka yaa Jibriil u yimid. Markaasuu dhahay, ma dhigteen hubka? Haabuu dhahay nebigu, annagu haddaan nahay malaa'igta weli maanan dhigin, hala baxa hadda Qurayda hala tago. Markaa Jibriil oo amar ku keenay waa markaa markuu rasuulku leeyahay qof tukan kara ma jirta salaada casir ilaa Quraydaha lagu tukado, Bani Qurayda. Ibnu Cumar wuxuu yidhi rasuulku wuxuu noo dhahay lanaa annaga lamaa rajaca, markuu ka soo noqday meel Axzaab, laa yusalliyanna, yuusan tukan uu tukan, axadun axad alcasra, salaada casar, ilaa fii Bani Qurayda maahane, deg deg ha loo taga meesha. Faraka wuu haleelay bacduhum, saxaabadii qaarkood, alcasra, salaadii casir baa fi tariiqi jidka ugu gashay. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, laa nusalli, tukan mayno, amarka nebigaana qaadanaynaa, xataa na'tiyahaa, ilaa aan ka tagna Bani Qurayda. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen, bal mayee, nusalli, waanu tukanaynaa, waayo lam yurad, ulama jeedin rasuulka, minaa xaggeena, daalika arrintaasoo yaan la tukanin kama wadin. Qorna qolana way tukatay, qolana ma aysan tukanin. Fadukira daalika lilnabiy, nebigaa arrintii loo xusay oo loo sheegay, walam yucanif, ma uusan canaananin, ma uusan ceebaynin, ma uusan qabsan oo waxba kama sheegin, ma dagaalin waaye, waaxidan minhum, hal qofoo ayay ka mid ah. Aad buu u dabeecad fiicnaa. Wa can Anasin qaale wuxuu yidhi, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, laa yaqduu, midaan ka lahin, midaan u dheelmanin buu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam yowma alfitri, maalinta ciidda fitriga, waa ciidda soo fure, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, dhowr xabo oo timir ah. Wa canhu min tariiqi athaani, waxaa looga wariyey waa isla Anas waddo kale iyo sanad kale, waya'kuluhunna, wuxuuna cuni jiray nebiga witran, tiro isdheer, tirada witriga ah ayuu markaa rasuulku cunayay, hal xabo, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, sagaal xabo say noqoto tirada witriga ah. Xadiiskii 58aad, can Ibni Cabbaasin can innabiyi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga, mal camalu, camal ma jiro, fii ayaamin, maalmo gudahooda la qabto, afdala, ka fadli badan, minhaa, camalada xaggooda, fii haadihi, midaan dhexdeeda. Waa 10-ka Dilxij buu rasuulku ula jeedaa. Qaaluu waxay dhaheen, wala aljihaadu, xataa jihaad kama fadli badna miya, oo aan garanayno qiimaha sharafta uu leeyahay? Camalo la qabto ayaamahan xataa ma jihaad baa ka fadli badan? Qaalow baa nebiga, walaljihaadu, jihaad xataa kama fadli badna, oo jihaad la jihaado iyo maalmahan camalada la qabto, camalada maalmahan waa bisha nagu soo socotee la qabto haddii Rabbi yidhaahdo, taasaa mataqaanaa ka fadli badan. Ilaa rajula, nin maahane, kharaja la baxay, yukhaatiru, asagoo khatar gelinaya, binafsihi, nafsadiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, falam yarjic bishayin, waxna aan la soo noqonin, kulli meesha lagu baabi'iyey, kaasaa laga yaabaa inuu ka ajir bato. Waa xadiidkii 59aad. Can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi, kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, yusallii, mid tukada, fi safari, safarka marka uu yahay, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa ayuu ku tukan jiray. Qiblo iyo meel la fiirinayo ma jiree, xaysu tawajahat bihi, meeshay ula jihaysato oo ay afka la saarto, ama koonfur ha noqoto, ama waqooyi qiblo ha noqoto, ama bari ha noqoto, ayuu u soconaya una tukanayay bihi. Yuumi uu ishaarahayay imaa'an, ishaaritaan, ilaan sujuud iyo rukuuc ma samayn karoo gaadiid buu saaran yahay. Salaata leylina saasuu yeeli jiray, Ila alfaraa'ida, waajibaadka maahane. Laakiin waajibaadka waa la soo degayaa, qibladaa la qaabilayaa. Wa yu'tir, wuxuu ku witrin jiray sidoo kale calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa, meel allaala meeshay la tajawahdo. In qiblada la qaabilo waa shardi min shuruudi salaad ka mid ah, laakiin amaakinii wakhtiyaalo ayaa jira qofka loo baneeyo, loo ogol yahay inuu meelaan qiblahayn u tukado. Kow waa marka xarbii dagaal lagu jiro. Fa in qiftum farijaalan aw rukbaanan, idinkoo cararaya oo ordaya oo gaadiid saaranoo rukbaaniin ahoo dabaabadaha iyo kaaraha saaran ayaad markaa tukanaysaan, qibla ma jirto. Oo haddii laisdhex galo, fa in qiftum aw rukbaanan, waa xilliga noocaasa. Xilliga labaad, qof hadduu mariid yahay oo xanuunsan yahay, kabacdina meel qof qibladii u jeedisa uusan haysanin, asagiina uusan u jeesan karin xanuun daraaddii, asagana meel allaala meeshuu u jiifuu u tukanayaa, salaadiisuna waa u saxiix. Ilaahay ba fattaquu llaha ma statactum, intii iwaadiisii awooddiisu ahaydna waa kaasa. Xilliga saddexaad waa haddoo kaloo qofku marka uu musaafir yahay, salaada uu tukanaya salaad sunno ay tahay, qiblo looma baahna. Gaarigaaga adoo wata yaad markaa tukanaysaa, ishaaruun baad markaa samaynaysaa. Waxaase la tilmaamaa, kow, marka aad xiranayso gaariga dhanka qiblada u jeedi ama faraska iyo waxaad saaran tahay, Allahu akbar dheh. Kadibna meel allaala meeshaad u jihaysan tahay, waqooyi ahaata, koonfur ahaata, bari ahaata, galbeed ahaata, waad u tukanaysaa. Saana markaa waa la samaynayaa, laakiin salaada waajibka ah musaafir hadduu yahay qofku waa soo degaya. Wa can Abi Hurayra, waa xadiidkii 60aad. Wa can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa taquumu, ma dhacaysa, assaacatu, saacadda qiyaamo, xataa yuqbida alcilmu, ilaa cilmiga la qibdoodo, la waayo oo adduunkaba laga tirtiro cilmi wax la yidhaahdo, wa takhura, uu bato, alzalaazilu, dhulgariirka, dhulgariiraduna ay markaa bataan, wayataqaaraba azamaanu, zamankuna uu isku soo dhadhowaado, oo meeshii sanadka ahaydna bil oo kale noqoto, bishiina usbuuc oo kale ay noqoto, usbuuciina maalin oo kale uu noqdo, maalintiina ay noqoto hal saac oo kale. Saakaan soo toosnay, hadda qoraxdii way dhacday, dadka gobol ka mid way u dhowdahayba. Saa darteed yataqaarabu azamaanu, saa waa lagu fasiraa oo wakhtigii baa soo dhowaanaya. Wayataqaarabu zamaan, waxaa dhici karta zamaankii iyo meelihiibaa isku soo dhadhowaanaya. Wax walba oo adduunku ka dhaca isla hadda uu dhaco yaad isla markii ogaanaysaa, macnaha waa daawanaysaa. Markii horena arrin ayaa warqad inta lasoo qoro nin baa la sugi jiray, loo soo dhiibayaa, laga yaabo 5 sano ama geeri lasoo qoray inay 3 sano kadib kusoo gaarto, laakiin hadda ma jirto. Maxaad ku cashaysay? Soo waco yaad leedahay cambuulan ku cashay, soo maha? Waa ku ogahay. Wayataqaaraba azamaanu, zamanku soo dhadhowaado, wa tadhara alfitanu, fitantuna ay soo daahirto. Maantoo kale fitanta bannaanka ay timaado, wayakthura alharju, harjigana uu bato, wahuwa alqatlu, waa dilka, dilkana uu bato. Saacadda qiyaama calaamaadkeeda ayay markaa ka mid tahay. Zaman baa la gaarayaa kii la dilayna ma oga sababtii loo dilay, kii wax dilayna ma oga sababtuu u dilay. Ka mithli alyowm, maantoo kale wuu badanayaa dilka, xataa yakthura, ilaa uu ku bato, fiikum, dhexdiina, almaalu, xoolaha, oo fa yafiidu, uu shubmo, sida webiga uu u daadanayo kale iyo xooluhu soo daadanayaan. Ayadafteeda waa la hayaa baan filayaa, waa la filayaa, waa suuragal. Zaman hore waxaana soo mari jirtay qofku inuu hal shilin waayo, $1 waayo. Haddana kiina idinkugu yar kiishkiisa iyo boorsadiisa haddii la furo ama akoonkiisa meeqa ku jirta, canuga ciyaal iskuulka ee iskuulka aadaya $5 haddaad siisoo kuga soo tuuraa maanta, soo maa? See yeela buu ku leeyahay, $5, $10 uga dhigtay, waa sii tuurayaa haddana. Marka maalkii inuu bato buu dhahay nebiga, xataa yakthura fiikum almaala, ilaa maalka gudihiina uu ku bato. Macnaha maalkii waa iska shubmaya oo wuu shubmayaa, xataa webiyaalka gobol ka mid ah waxay noqonayaan dahab socda, sida axaadiista gobol ay tilmaamayaan, Niil iyo Furaad iyo wuxuu noqonayaa dahab iska soc. War qofkii soo gaaro faraha ka qaata, iska daa buu dhahay nebiga, faraha saas ha u fiirinin, saas ha u fiirinine, isaga tag. Sababtu xitaa waa fitno, waa fitno. Kunkii 100kii qofoodba.
99 qof baa lagu dilaa. Mid kasta wuxuu leeyahay anaa qaadanay, anaa qaadanay, anaa qaadanay, markaasaa aa lagu dilayaa. Marka maalku wuu badanayaa. Weli zaman waxaa la gaari doonaa qofka zaka maal ah oo weliba dahab ah intuu dembiil ku soo qaado yuu soo wareegayaa xaafadoo dhan, albaabka buu garaacayaa, war hooy hooy hoodi hoodi yaa jooga, adiga maxaa wadaa sadaqadan dahabka ah, walaalo anaga dhinaanba meel ula nahaye, war naga dhaqaaji baa lagu leeyahay. Xilligaa marka la gaaro xoolo way urayaan, faa'iida ma yeelanayaan. War inta maskiin idin soo wacayo, intuu qof maskiin wax isii idinle wax siiya, wallahi nolosha macaankeeda taas waay. Kan haddii la dharjiyo, kan la dharjiyo, kan dolarkiisa haysto, ta dahabkeeda ku taxan yahay, maxaa laysoo baahanayaa? Waa ma jirto. Nolosha dhadhankeeda waa in laysku baahdaa. Nolosha dhadhankeeda waa in la helaa faqiir iyo taajir, waa in la helaa miskiin iyo qawi, waa in la helaa caalim iyo mataqaana caamo, waa in la helaa macnaha dheelitirka nolosha. Taasay markaa ku fiican tahay. Habeenkii oo dhan buu dhahay nebiga qofku hurdi maayo, wuxuu ka murgayaa beri sadaqadan kaa qaadan doona. Marka intaan heerkaa la gaarin ay maskiin idin soo wacayaan ee lagu leeyahay walaalo waxbaan u baahanahay, mobilkan ka dansanaa dadka lama hadalno, wallahi qiimaa ku jirta. Qasab maa inaad wax siiso, qasab maa wax badan inaad siiso, waxaad awoodi karta haddaad siiso ilaah baa qiimihii wanaag ku siinaya. Haddaad waxba haynin, qowlun macruuf wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Maxaa uga dansanay? Maxaa cajalka ugu xiranay? Maxaa saa u yeelaysaa? War cajalka ha ka xiranina, ha ka dansanina, yuusan ilaah idinka xijaabana subxaana wa tacaala. Xaalku aad buu dhiba xoolahan saasay ku fiican yihiin. Maalintay gacanta ku jiraan abaalkooda mari, meel khayra ku bixi, masaakiinta ku hurguf, masaajidada ku dhis, garoobadii masaakiintii agoonta wax ka sii, in alaal intaad kari karto. Maanta kale waaba lagaa qaadayaaba, ama adaa ka baxaya ama isagaa lagaa wareejinayaa. Xataa yakthura fiikum almaal, ilaa gudihiina maalku uu ku bata buu dhahay nebiga, oo fa yafiidu marka uu shubmo. Xadiidkii 61aad, can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala lii, wuxuu ii dhahay Cabdullahi bni Camar dheh radia allahu canhuma, qaala lii wuxuu yidhi annabiyu nebiga sala allahu caleyh wasalam, alam ukhbar miyaan la ii sheegin Cabdullaahiyow taquumu inaad habeenkii oo dhan kacdo, wa tasuuma nahaara, wa tasuumu nahaara, maalintiina aada soonto. Soontaa la ii sheegin. Qultu waxaan iri buu yidhi, innii afcalu daalika, waa sameeyaa arrintaa rasuulka ilaahayo. Innii anigu afcalu waan falaa, waan sameeyaa daalika arrintaasoo habeenkii oo dhanna waa qumaa oo salaad iyo qur'aan akhris baan u taaganahay, maalintii oo dhanna saa'im baan ahay oo markaa waa soomaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala fa innaka adiga idaa facalta haddaad samayso daalika arrintaa, hajamad waxaa daciifaya caynuka indhahaaga. Nin maalin walba lay sooman, haddana moos iyo timir ku afuraya, dadkan laga yaabay qof baa wuxuu leeyahay dadka dhalinyarada gobolka waxay ku leeyihiin qofkii oo aroos awoodi kara ha aroostaa la yiri, haddaan awoodi karin hala soomaa la dhahay. Waa soonaa waana ka darnaa bay dhaheen. Kabarnaade waa soonnaa, wixii nagama jabaan, 24 sac rayaan ku jirnaa, subax ka soo qubaysanayna. Maxaa keeni kara? Marka la fiirfiir waxaa suuragal ah soonka la tilmaamayo inuu yahay soon inta la soomay haddana afar ku yaraado, maanaa qofka inuu timir cuno, biyo cuno, kibis cuno, wax noocaas oo kale ah. Laakiin markay shaqada ka soo baxayan dhalinyarada, xataa gabdhahaas isniintii khamiista soomaa, midkaas waxay soo maraysaa naagta bajiyaha gada, 7 xaba bajiye bacal basbaaskiisa, waxay soo maraysaa tan afakaadhaha shiida, waxay soo qaadanaysaa nus litir ugu yaraan ama litir afakaadha ah, way soo baxaysaa. Haddana chickenka meesha loo gado maqaayadda lug iyo garab bay soo qaadanaysaa, sooma waa soo soco weli sii wadaa. Qof haddana inta soonnaa intaa cunay goormuu shahwo jabinaya? Waa ma jirto. Se darteed ba waxaa loo baahan yahay inuu qofku ahaado, waxaa loo baahan qofku inuu ahaado qof dheelitiran. Haddii aad soontay soonkaaguna uu inaad shahwo isaga jebiso, haddana wixii adoo soomnaa aan soomnayn aan dhehe aad cuni lahayn wax ka badan aad cunto, goormuu qofku noqonaya marka wijaa? Waa ma jirto. Marka taasaa la tilmaamayaayo rasuulku wuxuu ku yidhi fa innaka idaa facalta daalika hajamad caynuka, indhaha way daciifayaan, wa nafihat waxaa daalayo tacbaya nafsuka nafsadaada, wa ina linafsika nafsadaada calayka korkaaga xaqan, xaq bay ku leedahay, xaq ayaa naftu ay kugu leedahay, waliahlika ehelkaaga xaaskaage calayka korkaaga xaqan, xaq bay ku leedahay. Fasum wa aftir waqum.
Wana Allahu akbar. Diinta Islaamka macaankeeda waa kaas. War marna afur oo wax badan afurnow oo meelaha casuumadaha lagaa waca ka qayb gal. Markaas waa soomanahaya aad la dul taagan tahay ma ahee. Mararka gobol ka mid Ilahay agtiisa hordhigo oo khayr samayso, soon habeenkii warna raaxayso oo jiifo oo hurud oo maskaxda degto, inna soo toosoo Rabbiga caabud subxaana wa tacaala. Saas isugu wad baa la yidhi. Wa Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala liya nebigu wuxuu ii dhahay, alam ukhbir. Weliba xadiidkaad in badan waad aragteena, waa markii aabbihii gabadha ku daray gabadhaa xasab ah oo quruxna leh, diinna leh a aabbay igu daray buu dhahay. Markii cabaar la joogay, aabba wuxuu la sheekaystay xaaskaygii ila sodon u yahay. Iiga waran buu dhahay wiilka aan kuu guri keenay. Aabba aad buu u fiican jirta. Waxaa waaye habeenkiina la ii soo geliyey ilaa hadda aan joogno sariirtana ma soo seexanin, sariirtana ma soo seexanin, mara iyo ma fiidin. Macnaha waa tacajub. Aabbihii aad buu ula yaabay, aad buu ula yaabay. Maanta waxaa laga yaabaa markii oo saas gabadha loogu guri geeyo, iska daa inay sugto sida gabadhan oo kale inay shanta ayadu bilowdaba. Haddii shiyeerka furin baa la yidhaahdaa. Xaalad badan oo noocaasa iska jirta, waa la akhlaaq beelay, waa la waxa beelay. Inkastay xaq u leedahay gabadha, haddana gabadhan way iska aamusnayd, way iska fadhisay ilaa aabba u yimid oo arrinta ka waraystay. Hadduusan waraysan lahayn saasun bay ahaan lahayd gabadha. Oo xishmad baa jiri jirtay, akhlaaq baa jiri jirtay, edeb baa jiri jirtay, aamusnaan baa jiri jirtay. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala u gargaaray. Xishood malaha, akhlaaq malaha, edeb daraaba horta arooska lagu bilaabaaba. Toorto maaldhaa baal af laisku geliye iyo ubax laisku dhiibe iyo wax nooca horta arooska lagu bilaabay. Naag saasa goorma xishoonaysaa? Mujtamac bulsha dhan dhexdeeda ee faantada gacanta saasaa laisdhexgelinaya, tiisana wuu ku siinayaa, teedana way ku siinaysaa. Allahuma hadday keligood ahaan lahaayeen ajir baa loo qori lahaa. Saasaa loo daabana, TV laga duuba, qof kastaa fiirsanaya. Laa ilaaha ila Allah. Xaalad noocaas lagu amaamuday oo lagu bilaabay, goormaa sharafi wanaag la gaara? Goormaa xaaladdu saa noqonaysaa? Teeda kale waalidka markii gabdhahu iyo wiilasha laysku daro waa ilmo iska yar yaraa suuragal ah inay tafaaqudaan baa la rabaa, inay galgalaan, khaasatan hooyo ay dhahdahaye. Weliba intuu xadiidkan aabbuu tilmaamaya, aabba horta wax uu sameeyey maba jiraba maanta. Hooyada ma laga yaaba waxoogaa inay ka waran wiilkii iyo waxa inay dhahdo isku dirba ha ka wadaana qaarkood inay isku diraan, dahab lagu sii iyo ka waran iyo maxaa cuntay iyo qaara sodooyinka inay guriga dumiyaan xaalkoodu yahay, qaarna waa inay dhisaanay hagaajiyaan bay rabaan. Saa darteed baa rasuulka sal alla aleyh wasalam uu u sheegay Cumar, Camr uu u sheegay Cabdullahi bni Camar aabihii, rasuulku u sheego xaalka saasuu u yahay. Markaasaa lala kulmiyey, waa Cabdullaahi, seed u soontaa maalin kasta? Wasee qur-aanku u akhrisaa? Habeen kastaan dhameeyaa. Ka waranhe nin subaxii aadaanka soon u xiran yahay, maqribkii markuu tukado uu wax yar afurana, cishaha markii la tukado salaatuleyl u taagan oo saa uu istaaga, goormuu xaalku noqonaya? Goormaa mataqaanaa ninkaasi naag habeensanaya? Waa ma jirto. Saa darteed Ilahi baa isku baneeyey. Rasuulkana sal alla aleyh wasalam cadaaladda ayuu ka hadlay. Ha yeelin buu yidhi, 100 soonaa noqonaa iyo 100 waan soomaa iyo saanaan yeelaa iyo habeen kastaan taagnaana, lagaa yeeli maayo. War habeen kasta ha taagnaanaye, in yar taagnow, inta kalena huruda seexo. Xaaskaaga xaq bay kugu leedahay. Haddaad habeen kasta taagnaato ood habeen walba salaad tukato, maxay ka ag samaynaysaa meesha? Waa ma jirto. Waynay guriga aabbii hooyo qabataa ama ay aadaan. Xaaladahaasaa marka rasuulku tilmaamayaa. Fiiri diinta cadaaladeeda. Rasuulku wuxuu yidhi, fa inaka idaa facalta dalika hajamad, waxaa daciifaya caynuka, indhahaaga. Maanta o dhan sooman tahay, habeenkii o dhan qur-aanaad akhrinaysaa, indho waa kaa daciifayaan. Wa nafihad, waxaa noogayo tacbaya nafsuka, nafsadaada. Wa ina linafsika calayka xaqan, u raaxay, naftu bay kugu leedahay, naftu xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Waliahlika calayka xaqan, ehelkaaga xaq bay kugu leeyihin, xataa carruurta xaq bay kugu leeyihiin inay wax kula cunaan, inay mataqaanaa korkaaga ku ciyaaraan, in waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Ama haddaadba sooman tahay, keligoodu bay cunayaan. Maalin kastaa sooman tahay, duqa maxaa bay leeyahay xaalkiisa. Waliahlika calayka xaqan fasum, soom, waaftir, afur, waqum, istaag, wanam, hurud buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Marka xaaladaasaa loo baahan yahay dadku inay aad iyo aadna u dadaalaan. Waa shay muhiim ah. Istikhaarada ayaanu geli doonaa. Qof kasta oo rabo inuu arrin ku dhaqaaqo, sixroolaha u tegin, ka kutubka fiiriya, ka burjiga fiiriya.
Maxaa samaynaysaa? Ilaahayna la istikhaarayso, istikhaara u samayso. Qofka muslimka ah ee dantaada ka shaqaynaye saaxiibka aad tihiinna bal la tasho. Maa khaaba man istaqaara wamaa nadama man istashaara. Qofka muslimiinta ee raasikhiinta la tashtana ma nadaamoonaayo, ma faraqaniinayo. Qofka ilaah istikhaara u samaystana maa khaaba, ma hoogayo buu dhahay. Afar baa tilmaantay. Marka waa inuu istikhaaradii habeen dambe haddii ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.